Warramayno, waxaan ka warramaynaa nin dhallinyaro ah oo xoogsada oo tukada oo waxbarta oo waalidkii u khidmeeya oo nolosha wuxuu qaban karoo dhan qabta oo dadka hanuuniya oo khayrka horseeda oo ka shaqeeya wixii wanaaga oo aan xumaha u weecaninu. Markaynu idhaahno fii cibaadat illaahi buu qofkani ku koray, waxaynu leenahay waa qof nolosha adduun effective ku ah, waxqabad ku leh, activity leh, laakiin activitygiisiyo wuxuu qabanaya ay tahay wax sharciga waafaqsan. Waa qof xumaha ka guuray oo samaha dhankiisa u guuray. Haddaba ninka dhallinyarada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashaas uu ban waafajiyo ee jeclaysiiyo ee Rabbi necbaysiiyo xumaha iyo faasiqnimada oo loogu gargaaro inuu waxaa wanaagsan sameeyo, sababto ama ahaata aabbihiyo hooyadiiyo si fiican u rabeeyey, ama ha noqoto saaxiibbo wanaagsan oo uu leeyahy, waayo saaxiibbadu hadday wanaagsan yihiin dhanka wanaaggay kuu kaxaynayaan. Sabab kastaba ha noqotee, oo ka dhowrsanaaday wax badan oo dhallinyarada lumiyo, lahwi iyo lacib iyo boodbood iyo wakhtigoo lagu cayaaro ah, ama salaadii iyo waajibaadkiioo la dayaco ah, ama xaaraanta iyo maladaadka iyo shahwaatu nafsigoo la gala ah. Qof kasta oo waxaa ka dhowrsanaaday wuxuu ku jiraya fa huwa fii sabiili illah.